Israa'il markii ugu horreysa waxa ay qiratay in Falastiiniyiinta la doonayo in laga barakiciyo magaalada Qasa la geyn doono qaybo ka mid a Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan nidaamka Israa'il, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa arrinkaasi u sheegay mid ka mid a telefishinada dalka Maraykanka xilli uu waraysi gaara bixinayay. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanka iyo Israa'il ay u doorteen in qaybo ka mid ah Soomaaliya la geeyo dadka Falastiiniyiinta ah ee laga saaraya magaaladooda? Warbixin ayaan rabaa arrintaasi ku saabsan in aan idinla wadaago oo aan si gaar ah arrintaasi ugu dul istaago. 18 maxbuus oo xabsi daa'im ku xukunaa iyo weliba 183 kale ayaa maanta ooda laga soo qaaday oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo muddo dheer ku jiray xabsiyada nidaamka Israa'il. Waxaana dhinaca kale maanta Falastiiniyiintu ay sameeyeen tallaabo kale oo la yaab leh xilli ay wareejinayeen qaar ka mid ah maxaabiista Israa'il ay ka haystaan oo saddexa. Sidee baa haddaba loo fasirayaa tallaabadan cusub oo ay qaadeen nimanka la yidhaahdo Xamaas? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Israa'il maanta waxaa lagu wareejiyey ama loo ogolaaday gantaalaha loo yaqaano Fire Hail oo ah kuwa naarta ah, sida lagu sheegaba warbixin Pentagonka Maraykanka uu sii daayay. Sidoo kale hub iyo gantaalo ka badan $6 bilyan ayaa Israa'il gacanteeda galaya si ay ula dagaalanto Falastiiniyiinta. Tani waxay daboolka ka qaadaysaa mar kale in dagaalka magaalada Qasa loo diyaar garoobayo, xilli Carabtu ay naawilayaan in xabad joojinta ay sii socoto islamarkaana Qasa ay noqoto meel nabdoon. Laakiin Israa'il ayaa hadda diyaar garoobaysa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada military iyo weliba iskaashiyada ay samaynayso xilligan. Kulan wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ayaan idinku sheegi doonaa barnaamijkan aan idinla wadaagaya maanta oo Sabti ah, waana kii labaad oo aynu ku kulmi doonee. U diyaar garooba ayaan idin leeyahay saaxiibayaal, hana hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ninka lagu magacaabo Bashkar Israa'iil oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, sidoo kalena u qaabilsan wadamada Basifiga, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo CP News ee dalka Maraykanka ka soo baxa waxa uu si gaara uga hadlay qadiyadda magaalada Gaza iyo weliba xaaladda ka taagan. Ninkan ayaa waraysiga uu bixinaya waxa uu daboolka ka qaaday hadallo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa Israa'il iyo kuwa Carabtu ay faaqidayeen, oo ku saabsan in shacabka laga barakicinayo magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta ah la geynayo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxa uu yidhi baahida dhulkaasi ay u qabaan taageerada Maraykanka, qorshahoodu waxa uu yahay in halkaasi Maraykanka uu dadkaasi u raro. Mase jirta buu yidhi arrin ku aadan dadkaasi Masar iyo Jordan midna in la geyn doono. Waxaa jirta meelo dhaga jilicsan looga dhagaysanaya Maraykanka, danahaynuna ay ku jiraan. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay wargeyska Telegraph ayaa la hadlay qaar ka mid ah Falastiiniyiinta isagoo ra'yi aruurin ku sameeya, waxaana ay guud ahaanba ku jawaabeen dadka Falastiiniyiinta ah in aanay doorbideen in ay aadaan dal faqri ah oo ku yaala Geeska Afrika, kooxda IS na ay joogta ee Daacish. Hadalka Falastiiniyiinta waxaa laga dhadhansan karay inay aada u doorbidayaan dalkooda inay joogaan beddelkii Soomaaliya la keeni lahaa. Dood adag oo xoog leh ayaa ka socota warbaahinta adduunka oo lagu faaqidayo waxaa xiga haddii Falastiiniyiinta la geeyo dalka Soomaaliya. Meelaha sida gaarka ah loo asteeyey waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland, sida wararka warbaahinta wargeyska Jerusalem Post uu qoray ay faahfaahiyeen. Laakiin Falastiiniyiinta la hadla wargeyska Telegraph waxay leeyihiin Soomaaliya meel la isku hadlayn karo oo aynu aadi karna haddaba ma jirto. Innagu waxaynu joogaynaa dalkeenna beddelkii aan aadi lahayn goob faqri ah oo ay dhibaato ka taagan yihiin. Waa dooda Falastiiniyiinta hadda ay bannaanka keenayaan oo ay ku faaqidayaan xaaladda ka taagan ee arrinta Gaza iyo weliba tallaabada Maraykanka uu doonayo. Laakiin.
Xalay Donald Trump ayaa qaaday tallaabo uu ku leeyahay marnaba suuragal ma noqonayso in dad fara badan oo Falastiiniyiina si deg dega loo qaado, meesha looga saaro. Go-aankaasina maaha, ayuu yidhi, mid si deg dega loo qaadan karo, sida hadalkiisa ka muuqanaysa. Laakiin marka la fiiriyo tallaabooyinka hadda Trump uu qaadayo ayaa waxay noqdeen mid guud ahaanba warbaahinta adduunka iyo weliba dadyowga kala duwan ay aada u falanqeynayaan. Israel haddii aan kusii socdana, wasiirka difaaca iyo weliba wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in la ansixiyo oo Israel la siiyey gantaalaha loo yaqaano Fire Hell, taasi oo loogu magacdaray kuwa cadaabta. Gantaaladan ayaa loo yaqaanaa AGM-114 Fire Hell, waxaana la sheegay in meesha lagu dhufta ay noqonayso mid dambaaburo ah oo ay dad fara badani waxyeella kasoo gaari karto. Isugeynta madaafiicda la siiyey ee Israel iyo sidoo kale rasaasta iyo hubka kale ee Maraykanka uu bixinaya ayaa gaaraya 6.75 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi Pentagonka ayaa ku dhawaaqay oo qorsheynaya in la siiyo dadkaasi ama hubkaasi la siiyo Israel. Waayahay, haddii aan kusii socdo qodobada kale aan idin hayana, maanta dad fara badan oo Falastiiniyiina ayaa xorriyaddooda helay. 18 ka mid a dadka la sii daayay xabsi daa'in oo madaxaha kufurta ah ayay ku xukunaayeen. Dad kale oo aada u fara badanna xabsiyo dhaadheer ayay ku xukunaayeen. 183 qof ayaa ooda laga qaaday. Tabinteenii xalay ama saaka sida aad ku daawateen, dadkaasi hore ayaa loogu degay oo nidaamka Israel waxa uu yidhi ma jiro arrin ku aadan in aad samaysaan soo dhoweyn iyo weliba xafladeyn ku aadan sidii dad gacan cadow ka baxay oo kale. Qaar ka mid a qoysaska dadka ayaa taleefano loo diray, kuwana si toosa ayaa guryahooda loo tegay. Sidaas waxaa ku waramaya idaacadaha ka dhisan magaalada Gaza oo warbixin ay soo tabayeen hore u sheegay. Sidoo kale telefishinka Aljazeera ayaa arrintaasi hore u baahiyey. Arrinta xiisaha iyo layaab kale waxay ahayd markii nimankii Xamaas ahaa arrin kale oo layaab leh iyo fantasiyo wareejinta saddexda qof ee Israa'iiliyiinta ay sameeyeen. Waxay soo qaateen hub culus, waxay yimaadeen bannaanka, waxay muujiyeen rag diyaarsan inay yihiin, kadibna saddexdii qofood ayay ku sallimeen hay-adda Bisha Cas oo arrintaasi la wareegaysa. Weli Qasa waxaa la isku dayayaa bal xabad joojin inay Carabtu raadiyaan, Israa'iilna waa diyaar garoobaysaa. Dagaaladu waxay iminka u muuqan karaan haba yaraatee inaan laga baxsan karin oo dib dagaaladii 15-ka bilood halkaasi socda kuwo kale ay u soo laaban karaan, maadaama Israel weli ay hubgurasho iyo abaabul ay ku jiraan, isla markaana ay doonayaan in ay ka barabixiyaan dadka degan magaalada baaxadda yar balse dadkeedu ay ballaaran yihiin ee Qasa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa dhacdooyinkii iyo qubanayaashii maanta ee barnaamijka Barrow Show. Faaqidaada caalamka ayaan si gaara u eegaya. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, qaybta hoose ee faalladana aragtideena ku qora. Waa Barrow idile, nabadiino.